Waxaa magaalada Mandheera maanta soo gaaray wafdi sare oo uu hogaaminayay Xasan Cumar, xoghayaha guud ee xisbiga talada dalka hayo ee UDA. Waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay barasaabyo, xildhibaano iyo senataro ka tirsan xisbiga UDA, kuwaasi oo maanta magaalada Mandheera ka furay xafiiska xisbiga UDA. Xildhibaanka qaabka magacaabista ah ku galay aqalka baarlamaanka dalka, Xaaji Cabdisiraad, oo Mandheera ku matalayay xisbiga talada dalka hayo, ayaa dhaliil u jeediyey dowladda ismaamulka Mandheera, isagoo xusay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay dabagalka dowladda ismaamulka.
Shaqada shicibka u sameeya oo laydin doortay. Daraad waxaa arkaya nin cabaada oo leh, maxaa lay sheegaa, maxaa county waxa ma qabata, maxaa leyla oo hinaaqa. Haddaan in lagu weydiiyo aad rabin, mar hore meesha maxaa ku geli? Gurigaada maahe, adigaa dhahay shaqaan qabana. Ingiriiska waxay dhaheen, "If you can't withstand the heat, get out of the kitchen." Haddii kooda aad u gegsan karin, mar hore jikadii maxaa ku geli adi? Mar hore jikadii maxaa ka doontay? Haddaad jikada ku jirto, biyaan ku weydiinaynaa, cisbitaalaan ku weydiinaynaa, wax kastaan ku weydiinaynaa. Shaqadaada waay, abaalna kaagama hayna, adigaa iskeeni. Shaqo qaba, waana ku weydiin doonaa, waana shaqadayna, waa shaqadii noola doortay. Man maaha inaan shaqo garanaynin. We know what we are doing. We know oversight is our role, whether you like it or not. Ile pesa ya serikali, hata ile iko kwa chief, hata iko kwa mtaa, hata iko wapi, iko mfuko ya nani, kama ni public, MPs ndio wako nani, kazi ya oversight role. Please, wacha kuongea mbaya, fanya kazi yako. Bado tutaongea, hatukuongea na tunajua kuongea. Na mimi kwanza najua hesabu, nimefanya hesabu shuleni mpaka university. I'm an accountant. Very soon I will come with my observation, inshallah. That's my role, ni kazi yangu.
Sidoo kale xildhibaanada kale ah bariga Mandheera Xuseen Weytaan, xildhibaanka Lafey Maxamed Cabdikheer iyo xildhibaanka Gaarisa Township Meeja Deeqow oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in shaqadoodu ay tahay la xisaabtanka dowladda ismaamulka, ayagoo sidoo kale xusay in la bilaabay dhismaha waddada isku xirta Wajeer iyo Mandheera.
Annaga waxaa waaye waxaa noola doortay xoolaha dadweynaha inaan daba raacno. Marka waxaas igu og tihiin governor iyo wixii la shaqaynaa, shilin kastoo dowladda meesha ay gashay waa daba raacaynaa. Shilin kasta oo Mandheera ay leedahay in laxada ani ma ogolaanayo. Arrintaas waa igu support garanaysaan, soo maha?
Insha Allahu madaxweynahana talaadadii noo imaadi doonaa. Annaka insha Allahu aniga, mheshimiwa Weytaan, mheshimiwa Cabsiraad, magaalada ayaan inla joognaa. Mheshimiwa madaxweynaha isla soo dhaweyni doonaa.
Mliongea juu ya barabara ya Isiolo Nairobi. Within 2 years William Ruto alikuja, alipanga, alipeana pesa, barabara imeanzwa. Nimesikia viongozi wengi wakisema hapa hiyo barabara haijaanza. Jidka waxaa laga soo bilaabay Isiolo, Modogashe usoo socdaa. Ku kale waxaa laga soo bilaabay Wajeer, intuu usoo socdaa. Jidka ma la bilaabay mise lama bilaabin? Annagaa nila waa la bilaabay jidkaas sayto.
Ugu dambeyntii, xoghayaha guud ee xisbiga talada dalka hayo UDA Xasan Cumar ayaa dhaliil adag u jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka.
Sababu ya yule Rigigi, sijui Rigiji nani, hasira yake kubwa ni kwa nini jamii ndogo, jamii zilizotengwa kama Wasomali wameshikilia vyombo vya usalama. Mulipokuwa nyinyi muna marginalize watu, mulipokuwa munawakatalia kazi, mulipokuwa munawadhulumu, wengi sisi tukaingia katika idara za usalama. Nyinyi leo ni maprofesa katika mauniversity na mavice chancellor, mbona sisi hatulalamiki?
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.